Agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland, Daahir Cabdulqaadir Axmed Daahir Aflow, ayaa xarunta TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee SNTV, Sharmaarke Maxamed Warsame. Agaasimayaasha ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac ee u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland, Daahir Cabdulqaadir Axmed Daahir Aflow, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo xoojinta wada shaqaynta warbaahinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Waxaa sharaf noo ahayd maanta inaan kusoo dhaweyno halkan agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliya ee dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sharmaarke Maxamed Warsame. Runtii waa ku faraxsannahay. Kusoo dhawow TV-ga Puntland. Sharmaarke wuxuu ka mid ahaa wariyayaasha Puntland TV hadda ka hor ka shaqayn jiray. Weliba aan xusuusto inuu ahaa shaksiga ugu horreeyey ee war ka akhriya TV-ga Puntland. Mar labaad, adoo agaasime guud oo ah agaasimaha TV-ga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, waa kugu soo dhaweyneynaa TV-ga. Runtii agaasimaha waxaanu ka wada hadalnay sidii iskaashi buuxda aan u wada yeelan lahayn labadayda TV, TV-ga qaranka iyo TV-ga Puntland. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaalo badan oo macquulgal ay tahay inaan gaarno, wada shaqaynta amniga, waxyaalo badan oo dalka horumarkiisa, kobaca dhaqaale, siyaasadeed, amni, dhinac walba ha noqotee, sidii aan looga wada qayb qaadan lahaa, sidii si isku mida loogu sii dayn lahaa barnaamijyada horumarinta ah dalka, maadaama mujtamac ay dan wada yihiin. Runtii waa ku faraxsannahay, waana kaga mahad celinaynaa Sharmaarke. Waxaana rajaynayaa wax badan oo wanaaga labada TV, maadaama horeyna aad uga tirsanaan jirtay TV-ga Puntland, haatanna adoo agaasima aad u timid. Waxaan rajaynayaa in aan si dhow aan isla shaqayno oo dadka iyo dalka ay danta uga jirto ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba.
Agaasimaha guud ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed SNTV, Sharmaarke Maxamed Warsame, ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhoweynayaan wada shaqaynta warbaahinta dowladda.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan, inaan soo gaaro xaruntan oo ah xarunta ugu muhiimsan ee Puntland, telefishinka iyo raadiyaha, oo runtii aniga saameyn gaar ah igu leh, waana mid ka mid a meelaha aan ugu jecelahay ka shaqeynteeda iyo ku nagaashadeeda. Waana ku faraxsanahay inaan mar kale aan imaado TV-ga, xafiiska agaasimaha guud, walaalkay, macalinkayga, saaxiibkay Daahir Cabdiqaadir Aflow. Soo dhaweyntiisii diiraneed iyo garab istaagiisii iyo runtii khibradda iyo aragtida saliimka ah oo nala wadaagay waan kaaga mahad celinaya, agaasime. TV-ga qaranka Soomaaliyeed mar walba wuxuu taagan yahay waa laba shay un: horumarinta dadkan mujtamaca maskax ahaan inuu u horumariyo iyo inuu ku hago shacabkan danta ay leeyihiin. Inaan dantaan aan leenahay, inaan siyaasad ka shaqeyno maaha muhiimaddu. Muhiimaddu waxa weye inaan ka shaqeyno horumarinta shacabkeena, wacyigelintooda iyo isku xirnaantooda iyo midnimadooda. TV-ga Puntland taas waajibkaasaa saaran. Wax hadda annaga aan ku kala duwannahayna ma laha. Waxaan diyaar u nahay inaan wixii khibrad ah ee xaggeenna jirana inaan xaggiina keenno, wixii xaggiina yeelana inaan qaadano oo khibrad ahaa oo talo ahaa oo tusaale ahaa. Mar dhowna, agaasimuhu siduu sheegay, waxaa si rasmi u bilaaban doona wada shaqeyn intaan ka weyn. Dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan ah in si wada jir ay xogta dadka dalka Soomaaliyeed dibadda jooga ama meel kale jooga in xogta ay wada helaan. Waxaa ugu muhiimsanna waxa waaye inaan xogtaas inaan sameyno, dadkeenana aan wacyigelino. Labada telefishin keliya maaha, telefishinada dowlad goboleedyada dalka ka jira. TV-ga qaranka garbo iyo indho iyo dhago ayuu yahay, waana maskaxdii telefishinadaas dhaqaajin lahayd waaye. Da ahaan iyo khibrad ahaan maadaama ugu wen yahay iyo xoola ahaan, waxaan diyaarnaa inaan garab istaagno, hadday tababarada noqon lahayd, qalabeynta hadday noqon lahayd, mararka qaar inaan ka shaqeyno sida aan shaqaalaha isku dhaafsan lahayn, oo kuwa Muqdisho ka yimi halkan yimaadaan, kuwa Kismaayo ka yimaaday Muqdisho yimaadaan, Kuwa Garowe ka tegay inay tagaan Dhuusamareeb tagaan, kuwa Dhuusamareeb ka tegay inay Koonfur Galbeed tagaan, kuwa Koonfur Galbeed wariyaasha ka inay tagaan Hirshabeelle.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.